Xidhnow Badda Cas.
Allah u naxariistay, waxaa caawa dalka Itoobiya ku geeriyooday Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Warfaa oo ahaa sheekhalbeledka gobolka Gabiley, oo in badanna ka shaqeeyay fidinta diinta Islaamka iyo sidoo kale taageeridda dadka jilicda san leh. Xabiibo Askar Sarreeye oo ku hadlaysa magaceeda iyo ka qoyska iyo ka reer Askar Caateeye iyo dhammaan caruurteeda iyo cid kasta oo marxuumka taqaanay magaciisa iyo muuqiisa, waxay ka tacsiyadaysay, Allah u naxariistay, geerida ku timiday Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Warfaa. Waxay dhambaal tacsiya ay u dirtay qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga reer Somaliland iyo shacbiga Gabiley ee uu ka baxay marxuumku, Allah u naxariistee. Xabiibo Askar Sarreeye waxa ay sheekha Alla uga bariday inuu Jannatul Fardowse ka waraabiyo, waxayna sheekha ku sifaysay sheekh caalima oo ummadda iyo dadkaba u daacad ahaa una samafali jiray iyo sidoo kale kana shaqayn jiray fidinta diinta Islaamka. Waxay ku tilmaamtay shaqsi wanaagsan oo dadka iyo dadkuba u samafali jiray, aqoon iyo juhdi badanna geliyey inuu fidiyo diinta Islaamka. Sidoo kale waxay ku tilmaamtay shaqsi wanaagsan oo karti badnaa, Allah u naxariistee, ummadduna ay ka nabad hesho. Xabiibo Askar Sarreeye waxa ay sidoo kale si gaara uga tacsiyadaysay geerida ku timiday dhammaan reer Sheekh Cumar Warfaa.
Waxaan ahay Xabiibo Askar Sarreeye Bahdoon. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehliyadii Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Warfaa ka baxay, dhammaanba ehliyadiisii, asxaabtiisii, inta magaciisa taqaana, intii muuqiisa taqaanay, intii diintiisa taqaanay ayaan u dirayaa tacsi. Waxa weeyaan sheekhalbeledka gobolka degmada Gabiley inankiisii Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Warfaa oo ku geeriyooday Harta, lana geeyey, berrina lagu duugayo Jigjiga. Ilaahay waxaan uga baryayaa jannadii, Ilaahay waxaan uga baryayaa dembi dhaaf, Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariis ayaan Ilaahay u baryayaa intuu ka baxay ee ehliyadiisa iyo qoyskii, dhammaanba faamligii reer Sheekh Cumar Warfaa. Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo, nagana siiyo samir iyo iimaan dhammaantayo. Dhammaanba ubadkaygii waxay tacsiyadaynayaan dhammaanba faamligaa Sheekh Cumar Warfaa, tafiirtaydii oo dhammina tacsi bay dirayaan iyaguna meel kastaba ha joogaan.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Badda Cas, gobolka Gabiley.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso.